Runtii shirkan waxa weeye shir bilo ah oo ay iskugu yimaadaan hay'adaha cadaaladda ku lugta leh, haddii ay noqoto garsoorka oo maxkamadaha iyo xeeraalinta, ciidamada booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo ra'iisul wasaaraha oo isaguna runtii jeergareeyo oo kasoo qayb gala. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan laga leeyahay waxa weeye sidii dib u habeynta cadaaladda ee loo dardargelin lahaa. Muddadii aan xilka qabtay nimid, waxaanu ku dadaalay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo cadaaladda. Marka waxaa noo soo baxday cadaaladdu inaanay ahayn oo keliya ta maxkamadaha, ee loo baahan yahay dhammaan hay'adaha cadaaladda lugta ku leh in dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana in la abuuro jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo ka dhexeeya hay'adaha si ay u fududaato cadaaladdii loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta shirkan si gaara loogaga hadlaya waxaa ka mid ah fulinta xukuumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah meelaha ay bulshadu cabashada badan ka qabto. Marka waxaa la isla qaatay in dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka sida ugu fudud loo fuliyo. Waxaa la isla jeexay waddadii lagu fulin lahaa, oo garsoorkii inuu hogaamiyo, ciidankii booliskuna uu ka kaalmeeyey garsoorka fulinta go'aamadaas. Arrintaasoo runtii aanu isleenahay wax badan ayay ka taraysaa ummaddu inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay ay raadinayso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka laga hadlay waxa weeye la dagaalanka been abuurka. Waxaa runtii dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira ee garsoorka haysta ee cadaaladda caqabadaha ku ah ka mid ah in dadki in la sameeyo dokumentiyo badan oo been abuura dokumentiyadii dowladda. Markaa sidii taa loola dagaalami lahaa ayaa iyadana laga hadlayay. Waxaa la isla qaatay in laga soo bilaabo booliska, xeeraalinta, maamulka gobolka iyo maxkamaduhu dhammaantood inay si wadajir ah ula dagaalamaan, maxaan ku dhahdaa, been abuurka, isla markaana haddii laba dhinac ay la yimaadaan dacwad madani ah oo la ogaado mid ka mid inuu state document been abuur ah, in dacwadda madaniga inta dhinac la dhigay dacwad ciqaaba lagu ogo iyadoo loo gudbinayo hay'adaha ay khusayso, isla markaana halka lagu sameeyo dokumentiyada been abuurka laga bilaabo la dagaalanka been abuurka, hay'adahaas markaa ay iska kaashadaan. Waxaa iyagana laga hadlayay dib u habeynta arrimaha dhulka, oo iyaguna runtii ah meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyagana loo xil saaray, iyo maxaan ku dhahdaa dokumentiyadii dowladdu lahayd ay dadku shicibkii gacanta ku hayeen soo celintoodii. Arrimahaasaa ugu mudnaa arrimaha maanta laga hadlayay, laakiin shirku waa shir bila ah oo joogto ah oo soconaya oo mar walba lagaga hadlayo dib u habeynta cadaaladda dalka guud ahaan.